Dood cilmiyeed ku saabsan fatahaadaha ka dhaca dalka, gaar ahaan fatahaadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Beledweyne, oo uu soo abaabulay xisbiga Daldhis, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro hore, mas-uuliyiin heer dowlad goboleed iyo heer degmo, mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka, culamaa udiin, haween iyo dhalinyaro. Doodan oo la isku weydaarsaday aragtiyo kala duwan ayaa ku qotantay sidii wax looga qaban lahaa fatahaadaha ka dhaca dalka iyo sababaha keena.
Waagii dowladdii hore kacaanka waxaa jirtay magaalo kasta waxay lahayd majinaari, yani waxna agaf agaf iyo katarbiil webiga dhooqa bixi. Webiga markii uu maqan yahay, uu qalal yahay, webiga waa la ala bixi jiray. Qorshihii dowladdaas waa jirtay. Dhanka hadaad fiiriso, wasaaradaha u qaabilsan arrintan way ka gaabiyeen. Arrin markii dhibaata ay dhacdo la qayliyo, taas macquul ma aha. Dhibaatada soo socoto, yani waqtiga soo socda in program loo sameeyay ahayd. Anaga laakiin waa sameynay, dowladdana nafteeda arrintaas
Xaggee ku dambaysa haddaa samaysan?
Meesha waxaa dhacay mas-uuliyaddii qofka lagu wareejiyey, mugta dadaa lagu wareejiyey, dadkaasa lagu weydiinaya, aan lama weydiinaya mugta.
Waxaa la socoteen wasaaradda beeraha, ninka hadda wasiirka ka ah Ciid. Laba mashaariic ayaa jirta dowladda Talyaaniga ay bixisay. Midna waxaa loo bixiyey Puntland ayaa la siiyey, midna waxaa loogu talagalay gobolka Hiiraan. Sanadkan ayaa la rabay in la sameeyo, balse waxaa dhacday in mashaariicdii oo ku saabsaneyd in biyo xireenkaas wax laga qabto oo la sameeyo oo mashaariic ballaaran wa looma soo gudbin wasaaraddii, uma soo gudbin safaaradda dowladda Talyaaniga ama wakiilka waa safaaradda Talyaaniga uma soo gudbinin. Waa lacag ilaa 6 milyan oo mataqaanaa oo euro oo dib ka badnaynba.
Meeshaan reality baa jira, dowladda Soomaaliyana iska qarinayso, ayna waxba ka qabanayno. Waxa waa water stream, international water stream ayaa jira. Daaman bay Etoobiya samaysay. Markay abaar tahayna biyaha waa kaa xiranay, markay torrential noqoto biyo badan baana waa kugu soo furay. Ma jirtaa dowlad ka dacwootay? Ilaan Masar iyo Suudaan waa iska celiyeen.
Dhibaatada gobolka Hiiraan ka taagan, ninku hadduu dhegta nabar xanuun ka hayo, haddii la yidhaha suulkaa laga daaweeye, miya uu caafimaadaya?
Waa may.
Dhibaatada Hiiraan ka taagan sababteeda waxaa leh maamulka Hirshabeelle iyo madaxdii la geynay.
Waxaynu nahay bulsho falcelin ku dhisan. Wixii dhacaa un baynu ka falcelinaa, kabacdina waa is eedeynaa. Taasuna xalka uma noqoto dhibka dhacay. Waxaan ku talinayaa marka, anoo la qaba wixii wanaagsanaayoo la sheegay, wixii dhaliilana wixii ka jira aan taageeraya, bal inaynu ka hadalno ma la heli karaa NGO shaqadiisu tahay dayactirka iyo daryeelka Webiga.
Maaraynta fatahaadahaas. Webiga, ha.
Webiga keliya oo webiga raaca oo tuulooyinka mara oo labisan oo meeshii wax ka khalday Oo la yaqaan, oo uniform leh, oo leh maaragtay calaamado lagu yaqaan, oo la maalgeliyo, oo adduunka la xiriiri kara.
oo la yaqaano. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inta kale adaga dhamaystiraya.
Waxaana ku soo gabagabaynayaa, wartanu waa dhacday ee aan u diyaar garowno midda soo socota oo aynaan aqoon 6 bilood iyo sanad waxay imaan doonto.
Hogaamiyaha xisbiga Daldhis, Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, ayaa ka warbixiyey ujeeddada ay u qabteen doodani.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Baha saxaafadda, aad mahadsantihiin. Maantan dooda qiimaha badan waxaa soo abaabulay xisbiga Daldhis. Waxay ahayd dood cilmiyeed ku saabsan fatahaadaha guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Beledweyne ku saabsan bay ahayd. Doodan xisbiga Daldhis wuxuu ka soo bilaabay magaalada Beledweyne 18-kii bishii Nofembar 2019, maantoo ahayd 1-dii bishii December 2019. Waxaa u suuro gashay inuu caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, inuu ku qabto. Ujeeddada doodan waxay tahay, laba ujeedo ayaa laga lahaa. Ujeeddada koowaad waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed la abaabulo, loo abaabulo inay wax qabsan karaan.
Ma aha markii ugu horreysay oo ay doodo noocan oo kalaha xisbiga Daldhis ku qabto Soomaaliya, balse waxaa jiray dhowaan dood noocan oo kale ah oo ku qabtay magaalada Beledweyne. Axmed Cabdi Cadaawe, idaacadda Tusmo iyo TV-ga CNA, magaalada Muqdisho.